بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الشيخ رحمه الله: فصل. والمتروك من الصلاة ثلاثة أشياء. Fasalkan wuxuu kaga warramayaa salaada dhexdeeda waxyaabaha laga tago. Walmatruuku ka laga tago oo min asalaati salaada ka mida halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan: fardun farad, mid farala, wa sunnatun iyo sunne, wa hay-atun iyo hay-a. Haddaa ogow, hay-aadku waxay ka mid ahaayeen maxay? Sunnaha ayay ka mid ahaayeen. Haddii sunnihim buu abcaad iyo hay-aad loo qeybiyey. Marka waa sunnatun iyo wa hay-atun. Hay-addu sunnuhun bay ka mid tahay, laakiin gaar buu usheegay. Wuxuuna gaar ugu sheegayaa marka laga tago iyada waxa weeyaan laguna noqon maayo, sujuud sahwina lala iman maayo. Falfardu faradku laa yanuubu canhu sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu halkiisa geli maayo. Bal in dakarahu, bal iska dhaafay, in dakarahu hadduu xusuusto, walxaal azamaanu zamaankuna qariibun uu dhow yahay, ataa bihi waa la iman doonaa, wa banaa calayhi waana ku dul binayn doonaayo salaada inta hadhay buu la iman doonaa, wa sajada lisahwi, sahwina waa sujuudi doonaa. Waasunnatu laa yacuudu ilayhaa, xaggeeda u noqon maayo hadduu ka tago, bacda atalabusi bilfard, markuu faralkii uu gudagelay dabadeed ku noqon maayo. Laakinahu hase ahaatee yasjudu waa sujuudi doonaa lisahwi canhaa, sahwiga uu sahwiyey ee uu ka tegey ayuu u sujuudi doonaa. Walhay-atu hay-adana laa yacuudu ilayhaa, ku noqon maayo, yacni xaggeeda u noqon maayo, bacda tarkihaa markuu ka tegay dabadeed. Walaa yasjudu lisahwi canha, sujuud sahwina la iman maayo iyada markaas ka tegitaanku ka tegey sahwiga uu sahwiyey sujuud sahwi la iman maayo. Wa idaa shaka markuu shakiyo fii cadadi maa ataa bihi, tirada uu la yimid marka uu ka shakiyo oo min alragcaati ragcaadkii ka mida, banaa cala alyaqiini ay almutayaqan, waxa uu hubo ayuu ku dhisi doonaa. Wa huwa alaqalu, waana ka yar. Wa sajada lisahwi, sahwina waa u sujuudi doonaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun sunno weeye. Wa maxaluhu meeshiisuna qabla asalaami, intaan salaada laga bixin ka hor bay ahaatay. Halkan sheekhu raximahullah wuxuu inooga tilmaamaya adugu sujuud sahwi may noqonaysaa sujuudu sahwi. Marka walmatruuk markuu leeyahay waa asbaabta keensanaysa sujuudu sahwiga. Asbaabta keensata sujuudu sahwiga waxa weeyaan saddex weeye. Iminka matruukaa inoo sheegay oo ah in wax laga tago, waa nusqaan. Marka waxa kale keena ziyaado, qofkii waxbuu kordhinaya, waa ziyaadinaya. Waxa kale keena shaki. Marka saddexdaasi laba ka miduu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay in wax laga tago oo la nusqaamiyo iyo shakigiibuu inoo sheegay. Waxa uu ka tegey maxay? Ziyaadadii, qofka hadduu wax kordhiyo. Marka haddaynu soo ururno baabkan sujuudu sahwiga, saddexdaas aynu qaybinay. Qeybta hore aynu ka horeyno oo ah ziyaadada ayaynu ka horeynayna, oo labada sheekh uu inoo dhigay baynu ku dambaynayna. Hadduu qofku uu ziyaado la yimaado, ziyaadadaasi waxay noqon doontaa inuu ogaan u ziyaadiyo, inuu sahwi u siyaadiyo. Maalan rukni arkaanta ka mid uu ziyaadinayaa, ama rukuuc buu ziyaadinayaa, ama sujuud buu ziyaadinaya. Si kalena u dhigana, ziyaado waxaan u qaybinaynaa, waxaanu ziyaadina waxaynu u qaybinaynaa laba: inuu ficil ziyaadiyo iyo inuu qowl ziyaadiyo. Aqwaal iyo afcaal baynu u qaybinaynaa, aqwaal iyo afcaal. Waxaynu ka horeynanaa afcaasha. Ficil hadduu ziyaadiyo sida rukuuc ama sujuud ama ragcad, masalan duhurka oo kale ragcad shanaad buu ziyaadiyey, maqribka o kale ragcad afraad buu ziyaadiyey, salaadda subax oo kale ragcad saddexaad buu ziyaadiyey. Ficil buu markaa la yimi, labadii sujuud sujuud saddexaad buu ku daray. Marka hadduu camdan ula yimaado, batalat salaatuhu, salaaddiisu way buraysa.
Hadduu sahwan ula yimaadana salaaddu buri mayse, sujuudu sahwi buu la iman doonaa. Haddii uu ragcad ziyaadiyey oo ragcad shanaad oo kale u kacay salaadihii afarta ahaa, oo ragcad shanaad u istaago oo isagoo ku jira uu xusuusto, wuu soo noqon doonaa. Hadduu sidaa ku dhammaystana, markuu ogaado inay ziyaado tahay, sujuudu sahwi buu la iman doonaa. Marka halkan waxay naga soo baxday ficil haddaa la ziyaadiyo camdan hadduu la yimid salaaddii way buraysaa. Haddii uu sahwiyeyna waxau la iman doonaa sujuud asahw. Waa intaa iyado. Maxaa hadhay? Aqwaashi. Aqwaal haddaa la ziyaadiyo, iyado lafteeda waxay u qaybsantaa haddana dee jinsigii salaadda wax ka mid ah, waa tafaasiil dheer ba gelay, laakiin khulaasadii idin sheegay. Aqwaasha haddaa la ziyaadiyo, aqwaashii salaada ka mid ah, wixii salaadda aan ka mid aan ahayn, ficilka aan salaada ka mid aan ahayn, jinsiga salaadda aan ka mid aan ahayn, iyo qowlka aan salaada aan ka mid aan ahayn, adkaartii mashruucana aan ahayn, salaadda way burinaysaa. Ajnabi ka ah taa iyo salaadda way burinaysaa, waa macruuf. Dhaqdhaqaaqii oo kale, socodkii oo kale, cunitaankii oo kale, cabitaankii oo kale, hadalkii oo kale, waxyaabahaasoo dhan salaadda way jibinayaan, yani jinsiga salaadda ka mid maaha. Waaye haddaba aqwaashii wixii salaadda dhexdeeda la imanaya hadduu ziyaado la yimaado iyadana, sida faatixadii oo kale, atixiyaadkii oo kale, salligii nebiga oo kale sala allahu alay slam, rukniga ahaa, hadduu faatixadii uu aqriyo haddana mar labaad ku celiyo, atixiyaadkii hadduu aqriyo mar labaad ku celiyo, wax dhibaataa ma laha, wax sujuud sahwana la iman maayo. Halkaas waa labadaas. Wixii ziyaado waxaynu qaybinay aqwaal iyo afcaal. Wixii afcaal maxaynu sii qaybinay? Afcaashu waxaan ka warramanaa waxyaabaha jinsiga salaadda ka mid u ziyaadinaya qofku, soo ma? Wixii jinsiga salaadda aan ka mid ahayn qofku la yimaado salaaddu way burinaysa marka horeba. Waay markuu ficilkii uu ziyaadiyo waxaynu qaybinay inuu camdan u ziyaadiyo iyo inuu sahwan. Hadduu camdan u ziyaadiyo salaadda waa ay jabaysaa, hadduu sahwiyana sujuud sahwi la imanaya. Afcaal hadduu ziyaadiyo iyadana jinsiga salaadda ka mid ah, oo maalan arkaantiisi iyo arkaantii oo kale, sida faatixada iyo atixiyaadkii oo kale, haye sujuud sahwi miyuu la imanaya mise lama imanayo? Lama imanayo. Yani wax dhiba malaha hadduu ku celiyo. Ziyaado wax kale maaha. Faatixadii buu aqriyey, mar labaad buu ku celiyey. Atixiyaadkii buu aqriyey, mar labaad buu ku celiyey. Marka labaad u celiyay waa ziyaada weeyaan, ila mar un baa loo baahnaa. Halkaasi marka waa ziyaadadii. Waxaa inoo soo hadhay ka tegitaankii. Waxaa laga tegaya saddex shay bay noogu qaybiyey. Marka hore waxaad tidhaahdaa sidii hore aynu soo marnay oo kale, waa arkaan iyo sunnayaal. Sunnihiina lagu sii qaybi abcaad iyo hay'aad, mid sujuud sahwi kaba iyo ku sujuud sahwi una kabin. Arkaantaynu imanana marka. Qofka hadduu ruknigu ka tago, rukni hadduu ka tago arkaanta salaada ka mida, halkiisa sujuud sahwi geli maayo. Marka wuxuu laa yanuubu canhu sujuudu sahwi, sujuudu sahwi naa'ib ka noqon maayo oo halkiisii geli maayo, oo sujuud sahwi baa lagu kabaya la odhan maayo. Rukniguna maqan, waa in ruknigii lala yimaadaa. Ruknigii waa in lala yimaadaa. Qofka hadduu ruknigu ka tago waa inu la yimaadaa. Haddaad doonti si kale u dhig, waxaad tidhaahdaa rukniga uu ka tegayo qofku inuu camdan uga tago, inuu sahwan uga tago. Hadduu camdan uga tago salaadda way jabaysaa. Ogaan buu uga tegay faatixadii, ama rukni qowli ha ahaado ama ficli ha ahaado, waa isku mid weeyaan. Faatixadii buu ogaan uga tegey, ama rukuucdii buu ogaan uga tegey, ama sujuuddii buu ogaan uga tegey, ama ragcad dhamaystiran buu ogaan uga tegey, batalat salaatu, salaadda qofku way buraysaa. Qofkaas waa mutalaacib, qof salaadda ku ciyaaraya weeyaan. Waxay noqotay camdan maaha ee wuu sahwiyey, sahwi buu uga tegey, sujuud ama rukuuc buu uga tegey, ama ragcad dhamaystiran buu ka tegeyba, sujuud sahwi kabi maayo ee wuu la iman doonaa. Muxuu la imanayaa? Ya rukniguu ka tegey buu la iman doonaa. Welibana markuu waktigii uu ka tegayna uu dhow yahay, hadduu waktigu ka tegay uu dhow yahay waa la iman doonaa. Maalan labadii sujuudood mid kamiduu ka tegey, ragcaddii koowaad waa tukaday, ragcaddii labaad markuu sujuuddii koowaad la yimid ee soo fadhiistay buu atixiyaadka u qaato, waa atixiyaadsaday, deedna ragcaddii saddexaad buu kacay, isagoo taagan buu wuxuu xusuustay inuu sujuuddii ka yimid oo sujuudda uu ilaaway, ama waba la xusuusiyeyba, wuu soo hooban doonaayo sujuuddii buu la iman doonaa. Markuu sujuuddii la yimaadana atixiyaadkii ka dambeeyena waa soo celin doonaa, lanna tartiibta salaadda waa waajib, in sidai u kala horreysa loo kala horreysiya waa waajib weeyaan. Markuu sujuuddii la yimaado atixiyaadkii waa aqriy, dib buu soo celinaya, atixiyaadkii buu la iman doonaa, haddana wuu soo istaagay faatixadii aqrinteedii halkaas ka wada doonaa. Yacni rukniguu ka tegey waa la imanaya, rukniguu ka tegey wuu la imanaya. Waay haddii uu ruknigii uu ka tegey ruknigiisii haddii uu marayo, kaa hore waxaan ku tusaalan isaga oo aan kaba fogaanba, Imikunbuu ka yimid dib ugu noqday. Haddii uu ka yar durko, maalan uu ruknigii uu ka tegey, ruknigiisi uu gaadhay, sujuud buu ka tegey ragcaddii koowaad maalan ama ragcaddii labaad buu sujuuddii ka tegey, dabeetana sujuuddeedii markuu maray ayuu xusuustay inuu ragcaddii hore uu ka tegay sujuud. Ragcaddan baa waxay gelaysaa tii hore halkeeday gelaysaa. Tii hore haddaynan idhaahno ragcaddii hore haddii tii koowaad ahayd, tan iminka ku jirana tii labaad ay tahay, tan labaadba waxay gelaysaa tii koowaad halkeediiyo maxay noqonaysaa? Ya tii koowaad bay noqonaysaa, tii koowaad ayay noqonaysaa. Dabeetna halkaas ka wadi doonaa, sujuud sahna waa la iman doonaa. Haddii salaaddii uu dhammaystiro oo sidaa uu ku dhammaystirana, ragcad dhamaystiran buu la iman doonaa. Markuu salaaddii ka baxay uu ogaaday ama la xusuusiyey inuu ragcaddii koowaad ama tii labaad uu ka tegey sujuud, uu ka tegey rukni buu ka tegey. Marka salaaddii uu ka baxu dhameeyeyna waa ogaaday, ragcad dhamaystiran buu la iman doonaa. Markaas sujuud sahna waa la iman doonaa. Marka iyadu waa halkaas. Waa markuu ka tago maxay? Rukni uu ka tago. Sunna hadduu ka tagana, sunnihii wuxuu qaybsami doonaa hay-aad iyo abcaad buu qaybsamaya. Hay-aadka hadduu qofku ka tago dibna ugu noqon maayo, sujuud sahwna la iman maayo. Abcaadda hadduu ka tagana waxa weeyaan waa atixiyaadkii dhexo oo kale maalan. Sunnaha hadduu ka tago bacdiga ah, waxa uu samayn doonaa haddii uu ka tago oo faralkii ku xigay uu gudagalo, dib ugu noqon maayo. Haddii uu ka tago isagoo faralkii ku xigay aan gudagelin oo weli kusii socda oo aan gaadhinba, hadduu xusuusto dib u noqon doonaa. Maalan atixiyaadka dhexo kale ka soo qaad, atixiyaadka dhexuu ilaawo, wuu soo istaagay, istaag buu kusoo dhammaaday, dib u noqon maayo, dib uma noqonayo, halkaasuu ka wadaya. Laanna waajib buu gudagalay oo qiyaamkii ah, waxaana uu ka yimid shay sunnaa ayuu ka yimid. Markaa sujuud sahwi buu hadhow la iman doona. Isagoo soo hinqaday oo weli aan si fiican usoo istaagin oo qiyaamkiiba aan soo gaadhin ayuu xusuustay, ila muu soo istaagine, haska fadhiista. Marka atixiyaadka hala yimaado, sujuud sahwna la iman maayo, atixiyaadka waa la yimid ilan waay. Oo halkaa nagu yihi bacda talabusi bilfard, faradku waa qiyaamka markuu gudagalay ee uu ku dheehmay faralka markaa dabadeed dib u noqon maayo. Marka mar hadduu soo istaagay dib u noqon maayo, sujuud sahwi buu markaa la iman doonaa markaa uu ka tago. Hay-aadka iyadana waa inaga nidhi sujuud sahwi lama yimaado, lagumana noqdo. Waxaa inoo hadhay shakigii. Haddaba shakiga qofku hadduu ka shakiyo wixii tira ah, wa idaa shaka fii cadad maa ataa bihi min aragcaat, tira hadduu ka shakiyo, tiraduna waad og tahayoo waa laba iyo saddex iyo kuwa weeyaan. Hadduu ka shakiyo tiradii, wuxuu qaadanayaa tuu hubo, tirada uu hubo ayuu qaadan doonaa. Oo tirada uu hubaa waa maxay? Waa labada tiro tuu tayar. Maalan salaaduu tukanaya waa afar ragcadood, wuxuu isku qabtay, uu ka shakiyey ragcaddani inay tii afaraad tahay iyo tii saddexaad inay tahay. Muxuu ka shakisan yahay? Ragcaddan ma afar baa oo waa ragcaddii afraad mise waa ragcaddii saddexaad? Muxuu hubaa horta? Muxuu hubaa marka hore? Saddex buu hubaa, soo ma? Muxuu ka shakisan yahay? Ta afraad. Tirada afraad uu ka shakisan uu iskaga tegi doonaayo tuu hubo yuu ka soo qaadaya. Marka wuxuu ka dhigi doonaa tirada yar buu qaadani, oo kainu ku yidhi wahuwa alaqal, tirada yar buu qaadan doonaa, saddex iyo afar, saddex baa yar, saddex buu qaadanaya. Marka wuxuu odhanaya waa tii saddexaad, ragcada afraad buu la imanayaa. Ragcadda afraad markuu la yimaado, waxaa suuragala inay tahay tii afraad, waa inay tahay baa suuragala. Waxaa suuragale kale inay ragca shanaad noqoto ziyaada ila uu ka shakiyey lan sujuud sahwi baa marka uu ku kabaya. Sujuud sahwi ayuu rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka samborow buu yahay. Ya haddii markaa uu tukaday shan hadday u noqotona shafci uga dhigaysa tiro dhamaystiran. Haddii tirada ay dhamaystiranta afar saa sax ku tahayna, shaydaankii markii hore qofka sahwi siiyey ayaa ku sambooroobaya oo ku guuldaraysanaya wey. Waay, marka waa marka tirada ka shakey maxay nidhi?
Labadii tiro kale garan waayo, ma saddexba, ma afarba, ma laba, ma kowba, ma laba, ma saddexba, hadduu saa uga shakiyo tirada yar buu qaadanayaa ee uu hubo, mutayaqanka ee la hubo. Waay, waxaa inoo hadhay markaa kaas waa tiradii. Waxaa kale qofka ka shakiyi karaa shayga la imaanshihiisii, shaygaa miyaad la timid mise lamaad imaanin, wuu ka shakeeya. Marka sidaasoo kale ay tahay, iyada wuxuu yacni shayga samayntiisii buu ka shakiyey, waxa uu qaadanayaa inaanu shaygaasi samaynin yo asala. Maalan wuxuu ka shakiyey faatixadii miyaad aqriday mise maad aqriyin, asalku inuuna aqriyin weeyaan. Deetana muxuu samayn doonaa? Ee asalka la qaadanaya waa maxay? Adiga asalka la qaadanaya maxay? Inaanu aqriyin maxay? Ya ataxiyaadkii mise faatixada? Faatixada inaanu faatixada aqriyin buu waxa weeyaan ayuu qaadanaya. Taasa asala muu akriyin wey. Marka u akriyi doona. Miyaad rukuucday mise maad rukuucin? Asalku inuu la iman weya. Asalku waxa weya cadamu lficli ama cadamu lityaan, lamuu imanin, ficilkaa muu samaynin. Miyaad rukuucday mise maad rukuucin? Maad rukuucin. Maxaad samaysa marka? Ya waad rukuucaysaa, qofku rukuucaya maaha. Sujuuddii miyaad la timid mise mabaad sujuudinba weli? Maad sujuudin, sujuudi baad laabanaysa. Wahalu majar, waa qiyaas qaada kuwa kale, waa saas. Soo waadix ma halkaasi? Waa intaa. Wlmatruuku min asalaati, wlmatruuku shayga laga tegey oo min asalaati salaada ka mid yihi halaathatu ashyaa, saddex shay weeye, fardun iyo wa sunnatun wa hay'atun. Falfardu ruknigii markaa weeyaan, laa yanuubu canhu halkiisa geli maayo sujuudu sahwi, sujuud sahwi halkiisa geli maayo. Laa yanuubu canhu naa'ib ka noqon maayo, halkiisa geli maayo sujuudu sahwi, sujuudu sahwi halkiisa geli maayo. Bal in dakarahu iska daaya hadduu xusuusto, wazamaanu qariibun waktiguna uu dhow yahay, ataa bihi rukniga waa la imani, wa banaa calayhi halkaasuu ka binayn doonaayo salaadda inta hadhina waa la iman doonaa, wa sajada lisahwi. Yani maxaynu ku tusaalaynay? Sujuud buu ka tegey, atxiyaadkii buu aqriyey, isagoo atxiyaadkii aqriyay o dhameeyey buu xusuustay, sujuuddii buu la iman doonaa. Ama uu soo istaagay isagoo taagan buu xusuustay, sujuuddii buu la iman doonaa. Marka sujuuddii la yimaadana salaadda halkii buu ka sii wadi doonaa. Halkuu ka sii wadayaa? Ma halkii hore ka sii wadayaa ee qiyaamkii? Maya, wixii ku xigay intuu la yimaado ayuu sii wadaya. Waayo tartiibta salaada waa waajibo, faatixada in la aqriyo, rukuucdaa ku xigta, ictidaalkii baa ku xiga, sujuuddii baa ku xigta, fadhigii baa ku xiga, sujuuddii baa ku xigta, sidaas isku xigta. La isweydaarin, haddaa la isweydaariyo salaadda asixi mayso. Waa in tartiibta la ilaaliya. Markaa sujuuddii buu la yimid, sujuuddii wixii mar sujuuddii mar hadduu ka tegey, markuu sujuuddii la yimaado wixii ku xigana wuu la imanaya, wey wuu soo celinaya. Sujuud wixii ka tegey, wixii ka maqnaana, wixii ku xigana dib buu soo celinaya, wey dib buu soo celinaya. Waay, wasajada lisahwi, sahwina waa u sujuudi doonaa. Wasunatuna laa yacuudu ilayha xaggeeda u noqon maayo bacda talabus bilfardi, markuu faralka gudagelay dabadeed. Laakinahu hase ahaatee yasjud lisahwi canha, sujuud sahwi buu kala iman doonaa. Sujuud sahwi waa sujuudi doonaa, sahwiga uu sahwiyey ee uu ka tegey awgeed ayuu sujuudi doonaa. Walhay-atuna laa yacuudu ilayha ku noqon maayo bacda tarkiha markuu ka tegay dabadeed. Walaa yasjud lisahwi canha, kana sujuud sahwina kala iman maayo, sujuud sahwi kala imanaya oo markaa uu ku kabaya iyadana ma jirto. Waidaa shaka fii cadadi maa ataa bihi min aragcaat, markuu ka shakiyo tirada uu la yimid ee ragcaadka ka mid ah, banaa cala alyaqiini, shayga uu hubo. Yaqiin waxaa loogala jeedaa almutayaqan, waxa la hubo, shayga uu hubo ayuu ku dhisaya. Wahuwa alaqal, waana tirada yar oo labada tiroodta la hubo waa tayarun. Wa sita, saddex iyo afarta, afartu ka shakisan yahay, waa tii koowaad iyo tii labaad. Tii koowaad wuu hubaa intani kow waa la yaqiinsay, lakin laba laga shakisan. Wa sajada lisahwi, sahwigana waa sujuudi doona. Wa sujuudu sahwi sunnatu, halkan muxuu ku sheegay sujuudu sahwiga xukunkiisa? Xukunkiisa waa maxay? Waa sunne. Wa maxaluhu meeshiisuna qabla asalaami, waa qabla asalaam. Qabla asalaam intaan salaanta salaada laga bixin, intaan salaadda laga bixin wey. Halkaa markaa laba arrimood buu inagu sheego, xukunkuna waa sunne, maxalkiisuna waa qabla asalaam. Haddaba halkaa xukunka qofka hadduu sujuudu sahwi laftiisii ka tagaba waxba salaadda u noqon mayso. Hadduu rugni ka tegey, maxaynu soo nidhi? Rukniga waxaa kabaya sujuud sahwi, sooma? Adiga ha adiga sujuud sahwi kabaya.
Ya rukniga saasa rukniga haddaa laga tago waa lala imanaya. Sujuud halkiisa ma gal, laa yanuubu canhu sujuud sahwi buu kugu yidhi, halkiisa sujuud sahwi ma gelaya. Marka rukniga waad la imani, hadhowna sujuud sahwi waad la iman doontaa. Rukniga lagama tegayo. Waa nin hadduu qofku xataa ilaawo saa kaga tago, salaad saa ku dhammaato oo loo xusuusto inuu ragcadihii mid kamida uu ka tegey, rukni ka tegey, ragcad dhamaystiran buu la imanaya. Ragcaddaas sujuud sahwina waa la iman doonaa. Waay, sunna hadduu ka tagana, shay sunna hadduu ka tago ku noqon maayo, sujuud sahwi la iman doona. Sujuud sahwiguna waa sunne, hadduu ka tago salaaddii sax bay saa ku ahaanaysaa, salaaddii sax bay ku ahaanaysaa. Hadduu ilaabo maalan sujuud sahwigii oo kale aanu sii fogaanin oo salaaddii salaamu calaykum salaamu calaykum buu yidhi, salaaddii wuu ka baxay, wuxuu ilaabay sujuud sahwi inuu la yimaado. Mar hadduu dhow yahay sujuud sahwi waa la iman karaa, wuu la iman doona. Haddii laakiin uu ka fogaado salaadda waqti ku dheeraado, iska dayni, waayo salaaddan waxba noqon mayso. Dee sujuudu sahwiga laftiisaa sunno ah oo aan waajib aan ahayn. Maxalkiisuna waa qabla asalaam, marka atixiyaadka la dhammeeyo ee aan salaada laga bixin ee tasliimta aan lala imanin ayaa lala imanayaa sujuud asahw. Waxaa kale jira iyadana, taas waa qabla asalaam. Waxaa kale jira bacda asalaam, hataa qofku maruu ka baxana sujuud sahwi waa la iman kara, maruu ka baxana wuu la iman kara. Labadu way bannaayin. Ahlucilmi qaar kamid way kala qaadan, waxay idhahdeen haddii uu qofku ziyaado la yimaadana waa bacda asalaam, nusqaan hadduu la yimaadana oo wax ka tagana waa qabla asalaam. Culimada saa tilmaam waa jira. Aduu calaa ayi xaal haddaad qabla salaam la timaadidna waa sax, waa sida kitaabka inoo qorayo. Bacda asalaam haddii qofku la yimaadana waa sax iyadana. Faslun. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, dhexdeeda la tukan maayo, ilaa salaatun lahaa sabab, salaad sabab le mooyaane. Bacda salaati subxi, shantii waqti uu tirinay. Waqtiga koowaad waxa weeye bacda salaati subxi, salaada subax dabadeed, xataa tatluca ashams, ilaa inta qoraxda ka soo baxayso, iyo wa cinda tuluucihaa, marka ay soo baxayso, xataa tatakaamala, ilaa ay dhammaystiranto, oo watartafica, ay kor noqoto, qadra rumxin, waran in leeg samada kor u fanato. Waida stawat, iyo markay samada bartankeeda istaagto, xataa tazuula, ilaa ay ka dhaqaaqayso. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casr dabadeed, xataa taqruba ashams, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Wa cinda alguruubi, iyo marka ay dhacayso, xataa yatakaamala guruubuha, ilaa inta uu dhammaystirmayo dhicitaankeedu. Halkaas saddexda waqti, shanta waqti saddexna waa laga dhigay, kitaabkeeni horena waynu kusoo tilmaanay. Marka saddex laga dhigayo waa salaada subax dabadeed ilaa inta qoraxdu ka soo baxayso qadara rumxin, waran in leg, sabab kor usoo furanayso, qof joogii ama waran joogii kor usoo fuulayso. Marka labaadna waa markay samada bartankeeda taagantay. Marka saddexaadna casar dabadii ilaa intay godka gelayso. Waa imisa? Saddex. Saddexdaas wey. Haddaa la kala qaadana da shan buu sidaa shanta noogu sheegay weeyaano, waa salaada subax dabadeed ilaa inta qoraxda ka soo baxayso. Markay qoraxdii soo baxayso ilaa intay kor samada usoo fuulayso waa laba. Samada bartankeeda markay taagantahay waa saddex. Casar dabadii ilaa intay godka ku dhawaanayso waa afar. Markay godka ay gasho ilaa inta dhamaystirmayso waa mise? Shan. Salaada la tukan maayo ilaa salaad sabab le mooyaane. Salaadaha sababta le, salaadaha sunna, horta salaadaha sababta le, salaadaha sunnayaasha hadda waxaa loo qayban salaad sunno mutlaqa iyo salaad sabab leh. Waay, isku soo wada duubo salaadaha sababta leh, asbaabta waynu soo qaybinay, soo ma ahayn? Imisaynu soo qaybinay sababta inay tahay? Waxaynu soo qaybinay saddex mise laba? Ya, labaynu soo qaybinay, wadi lowdina soo maarti. Labaynu soo qaybinay, sababtu inay mutaqadim tahay iyo sababtu mutaakhir inay tahay. Sababtu inay horeyso oo salaada ay ka horeyso iyo inay salaada ka dambayso. Sababtu haddii ay salaada ka horeyso, ya saddexaadna muqarab sax wey. Waay, sababtu inay salaada ka horeyso, sababtu inay salaada ka horeyso, hadday sababtu salaada ka horeyso xukunkeedu muxuu noqonaya salaadaasi? Ya, miyaa lala imanaya mise lalama imanayo? Waa lala imanaya.
Karaaha maaha yani salaadda in la tukada waqti karaaha noqon mayso. Tusaalaheeduna waxaa inoo sheegayaa. Hay hay sheekh, hay fadal, tusaale ya taxiyatu masjidka siduu tusaale u yahay. Sababta miya horeysa mise way dambeysaa? Sababta dambeysa mase salaadda dambeysa? Sababta dambeysa. Sababta salaadda keenta waa maxay? Ya salaadda dambeysa. Markaa sababta salaadda keenta waa maxay? Gelitaanka masaajidka. Gelitaanka masaajidka salaadda iyoma horeeya? Amse ninkaasa weydiiya amay gelitaanka horeeya. Sax wey, gelitaanka horeeya. Markuu qofku soo galay ayay noqotay inuu tukada de. Hadduuna soo geli lahay miyuu tukan lahaa taxiyatu masjid? Maya. Hadduu masaajidka dibaddiisa soo intuu soo tukado, gurigiisa kusoo tukado, uu deetna masaajidka intuu fadhiisto, sax maaha. Masaajidka soo gelitaanku soo galay waxay sabab u noqotay in la tukado. Markaa sababtii baa horeysa. Mar hadday sababta horeyso, maxay noqonaysaa? Waa lala imanaya. Kaas waa tusaale kala yahaya oo sababtu ay horeyso, salaaduna ay dambeyso. Haye, ya janaazadii waay. Mid kale tafadal. Dayax madoobaadkii, sax weeye. Haye, ya alrawaatib qallaha ujeeda markaas kole qallahun bay noqonaysaa malagaya. Waayo sunaha rawaatibtu xilligeedu xilliga maaha, awqaadda kuma hagaagiso. Hadda salaadii bay la socota. Salaad baan doonaya weli aan la haynin. Haye, waay, mid kale yahay, fadal. Oka, taasaan doonaya. Sunat lwudu walaa magu tukatay mata ayada ya qofku markuu weysaysto waxa sunnaa mar kastuu laba ragcadood inuu tukado yaa sunnaa. Sunat lwudu waa la dhahdaa iyadana. Sababtu hadday mutaakhir tahay oo ay dambayso, salaaduna ay horeyso, sababtuna ay dambayso, awqaat lkaraha la tukan maayo salaadaas. Maxaa ka mid a? Fadal. Ixraamka xajka marka la xidhanayo oo kale, ama cumro qofku markuu xidhanayo, intuuna xidhanin ka hor wuu nadiifsanayaa, wuu meedhanayaa, dharkii buu bedelanayaa, cadarkii wuxuu marsanayaa, kabacdi laba ragcadood buu tukanaya. Markuu labada ragcadood tukado ayuu xidhanaya. Labadan ragcadood ee uu tukaday ixraamku uu xidhan doono ayay sunnootay. Ixraamkuna wuu dambeeyaa, salaadan way horeysaa. Markuu tukaday dabadeed buu xidhay cumro ama xaj. Marka waxaa horreeyey maanta maxay? Salaadii. Waxaana dambeeyey sababtii oo ah ixraamka, soo ma? Awqaat lkaraha la tukan maayo marka. Wa khamsu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, dhexdeeda la tukan maayo, ilaa salaatun laha sababun, salaad sabable mooyaane, bacda salaati subxi, salaada subax dabadeed, xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxda soo baxayso, wa cinda tuluuciha, iyo markay soo baxayso, xataa tatakaamala, ilaa ay dhamaystirmayso, oo watartafica qadra rumxin, waran in lagana kor ay noqonayso. Waay. Waida stawat, markay samada bartankeeda ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay zuulayso, wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casar dabadeed, xataa taqruba shamsu, ilaa inta qoraxda ka dhacayso, wa cinda alguruubi, iyo dhicitaanka agteeda, xataa yatakaamala guruubuha, ilaa uu dhicitaankeedu markaa uu dhammaystirmo. Halka aynu ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.